Dagaalka oogay ma Khaliifa dagaal oogay mise Siraayo dagaal oogay? Siraayo wuxuu ahaa Siraayo ninkii wuxuu xaguu ku oogay? Yani ma nidaamkii waxay sheegaysaa Siyaad Barre dee taasi wuxuu la dagaalamayay baalkii Khaliifna maba garanaya.
In yar isuga tarasiga soo inaadan waa soo noqonayaa adagaa adaa haya armilkayda sidaa u ogow soo noqonaya.
Haa, daqiiqo.
Haya.
Daqiiqaano labadaa nin aad eedaysay.
Aan ku jawaabo. Hadda SSC iyo Khaatumo yaa wado bilaabay dagaaladii u badnaayee ka horreeyey kan hadda dhacay yaa waday? Dagaalkii Kalshaale ee hore yaa waday? Siilaanyo ninkii lahaa miyuusan ahayn dagaal Kalshaale markuu soconayey? Ninkii lahaa sow maaha ciidamada Somaliland waa inay shacabka Somaliland caawiyaan oo dagaalka ka qayb galaan, soo maaha? Isagoo airportka Hargeysa ka dhoofaya weliba Cali Khaliif ninkii Dhulbahanta dagaal gelinayay, soo maaha? Taaba haddaan
Damaa si kaleba waad u dhigi kartaa horta niyo haddaan la isku garaafin dee ilmaada real.
Eeg, ha sax, waxweyn anigu yacni nina dhinaca ma saarayo, waayo Cali Khaliif ba waan eedaynaya ba yacni waxaan kuu sheegayaa heerka Soomaali marayso. Waa dadkii Soomaali ugu aqoonta badnaa bay ahaayeen, haddana mid walba qabiil buu la safnaa. Marka waxaan doonayaa inaan qeexo oo tilmaamo heerka aynu marayno, heerka aynu joogno.
Horta walaal waad mahadsantahay.
Aan dhamaysto.
Waad mahadsantahay dhaqayaqaanow.
Aan dhamaysta inaader anigu.
Dhamaysanaa, dhamaysan, way dhamaysan.
Anigu yacni bisareexa ma ihi dadka qabyaaladda iyo qabiilnimadu xag martay, xag jirka ama ihi. Waxaan jeclahay wax yacni waa qof weynna waanahay, qof yar ma ihi. Waxaan jeclahay ummaddu dhibaatada ku soo socota intay iyagu is eryanayaan ee isdilayaan ee hubka la isugu dhiibayo inay fahmaan dhibka ku soo socda. 130 milyan baa halkaa u fadhiya oo dhulkaaga raba, oo ilaa Ingiriisku markuu sheeganayo dhulkaaga sheeganayay. Waqooyi hadday qabsadaan naba in koonfuri badbaado badbaadi mayso. Bari Puntland baan badbaadayn, waxaan badbaadayn koonfur baan badbaadayn. Meel walba fartay ugu yeedhaysaa, waana gelaysaa oo si automatic bay ku qabsanaysaa. 10 milyan oo qof bay kugu soo daynaysaa oo shacaba, 15 milyan, 20 milyan, 30-ka milyan iyo 100-ka milyan dheer bay kugu soo daynaysaa. Dhul baddaadii kalluunkii bay degayaan, risiq baan u baahna, kalluunkaasay dabanayaan, ku noolaanayaan. Iyagu waa dad ma aha sida Soomaalida ee cawaan ahoo un waxba kala garanayn oo un halkaas iska tuban oo geel yaadho un yaqaan. Waxa loo soo socdaana waa baddaa weyn iyo kalluunka iyo istaraatiijiyadda iyo booska ay ku taala iyo sida looga ganacsan lahaa baddaa iyo dhulkaaga khayraadku yaala, shidaalkaaga loo faa'iidaysan lahaa. Intaan wey wax loo socda 130-ka milyan in noloshooda la ilaaliyaa loo socdaa. Almuhiim, Soomaali ama madaxweyne ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama whatever wuxuu doona ha noqdo, dan Soomaaliyeed ma wado. Mid waliba Etoobiyaankaas oo shilimo iyo rasaas, shilimadan Itoobiyaanku ma bixiyeen, Yurubta iyo gaaladan baa usoo dhiibtay iyo Carab, intaasaa la siinaya, rasaasna uu qaadanaya, qabiilkii dhinaciisa joogay walaalka habuu ku bilaabaya. Hal mid baan idinku noqonaya. Haddeer wada hadlayseen oo waxaad lahaydeen Etoobiya ka dambeysay dhibaatadii ka dhacday meesha. Dabcan Etoobiya dhibka Soomaaliya ka jira oo dhan bay ka dambaysaa, meel kaliya kama dambayso. Waayo wax allaale waxaa rasaas laysku dilayo Etoobiyan bay ka timaadaa. Waxaan kuu sheegay, waxaan ku idhi, idinku idhi, hubkii hadda Khaatumo ama Dhulbahanta ku dagaalamayey BM bay ridayeen, taangi bay ridayeen, waa qabiil bay ahaayeen. Xaggee ka keeneen waxaas? Rasaas BM ka dhacda xaggee qabiil ka heli kara? Madfac ma 30 iyo ga 30 iyo btime iyo wixii jibi wixii ka dhacayay ma qabiil baa samaysan kara oo soo heli karaa? Ma dowlad intuu heshiis la gala ka soo iibsan kara? Etoobiya bixinaysay. Waa hagaag. Xaggan kale Somaliland iyadaa bixinaysay. Marka waxa weeyaan Iyadu dee jaaniskeeda adigaa Somalilandna ma jecla, Muuse danteeday ku wadataa, qoladan Khaatumana danteeday ku wadataa, kuwa Puntland danteeday ku wataan, Galmudug danteeday ku wadataa, in saan laysu haysto. Dhibaatada meesha ka dhacday, dadka waa la leynayay, madaxa laga leynayay. Ninkaa keliya lama dilina, 117 qof baa la dilay oo madaxa laga toogtay, hal qofna lama qaban. Somaliland dadka gobolka degani iyagaa keensaday, iyagaa rabay, iyagay dowlad u ahayd. 11,000 oo ciidanabaa gobolkaas iyo inta ku dhow gobolka mahade waa magaalada Laascaanood ilaa laamiga luuqa laamiga unbay deganaayeen. 11,000 oo ciidana baa deganaa magaalada gudaheeda keliya baa waxaa deganaa nestan 4700 baa deganaa oo ciidan oo kala duwan, ama nabad sugid ha sheegteen, ama boolis ha sheegteen, ay jeel ha sheegteen, nooca jeel ha sheegteen. 117-ka qofee la dilay hal qof lama qaban oo wax dilay. Ilaahumay Dhulbahanta ahaadaan kuwa wax laynayaa, may Dhulbahantaba ahaadaan, hal qof lama qaban. Intaasoo sheer baa shir lala gala Somaliland iyo Muuse Bixiyo tiimkiisa, ama Dhulbahanta ha noqdaan ama Isaaq ha noqdaan, anuu group tiima baan u aqaanaa nimankaas. Intaasoo shir baa shir lala galay. Intii la shirtay ee hadalka runta u sheegtay hal nin kama noola, hal nin kama noola. Dhammaan ragga dhintay waa raggii ka hadlay arrintan dowladdu waxa ka qabato, maxay tahay sidani, raggii ka hadlay bay ahaayeen. Bal haddana inta madaxdee la dilay ee madaxda dowladda ahayd, aan odayaalba ahayn, muudgal aan odayaalba ahayn, inta madaxda la dilay gidda xusbigaa Ciray ahaayeen, waxay ahaayeen xusbigaa Waddani bay ahaayeen. Ninkii u dambeeyey ee Caynaash, ninkii ka horreeyey ee xusbiga, intooda badan xusbigaa unbay ama xubin ka ahaayeen ama raggii xusbiga gobolka haystay bay ahaayeen inta madaxda la laayay. Inta kale odayaal iyo niman wadaadoo ka hadlay iyo odayaal hadlay bay ahaayeen iyo niman dhallinyaro oo firfircoon. Waxaa marka lala shiray Somaliland intaasoo jeer baa lala shiray, war arrintan wax ka qabtay. Waxaa la gaaray heer la yidhaahdo annagu annagaa Dhulbahanto oo iska qabanayna dadka na dilaye, idinku ciidamadiinna bannaanka nooga saara oo magaalada goonyaheeda iyo bal magaalada gudaheeda ka baxa. Waxaas way suurtoobi weyday. Wadahadal kastabaa lala galay Somaliland, wadahadal kasta oo weliba nimankaa meesha xukumaya si kastaa loola hadlay, ilaa raggii hadlayay ee arrintan dabada ka riixaya lahaa waa in xal la helo arrintan, oo haddaad idinku wax ka qaban weydaan amnigii, bal ciidamadiina la baxa, annagu aanu is aragno, isdilla, annaga isdilin qofkii annaga wax dilayay. Kuwii sidaa yidhi baa madaxa laga wada toogtay. Markaasaa dadku waxaa jiri jirtay gobolka Sool iyo tuulooyinka u dhow salaada cishe iyo salaada maqrib iyo salaada subax naba qof salaad masaajidka ma geli jirin, laguma tukanayn, waana xilligii dadka la leynaya weye. Marka waxaa go'aan lagu gaadhay aan nimankan dhammaan, go'aan baa la qaatay, nimankan aan iska saarno, kolleyba haddaynu dhimanayno, kolleyba haddaynu dhimanayno, nimankan aan bannaanka soo. Saasaa dagaal ku dhacay. Dhallinyaraa hawsha bilowday, kacdoon buu ahaa, kacdoon uun dad
Inaad dhaqanyaqaano aan kaa yara dhex galaya.
Maysugaan dhamaysto.
Inaad
Waa kaaga baxaya haddaan kaaga baxaya. Dhalinyaro kacdoon kacay buu ahaa, kacdoon kacay sidii kii Hargeysa oo kale buu ahaa. Kacdoonkii kacay ee dhallinyaradii dhagaxa tuuraysay baa hal maalin yacni muddo 30 minid gudahooda baa 27 ciyaala laabta laga toogtay, dhashika laabta lagala dhaca. Waa dhagaxbay tuurayaan, waa naago. Inta dhimatay gebigoodaba waxaa ugu weyn 17 jirka iyo 18 jirka ugu weyn. 27 qof mise 37 something baa 30 minid gudahood laabta dhashika lagala dhaca. Dhagaxbay tuurayeen, laamigaasay marayeen oo daafayeen sidii tii Hargeysa ka dhacday. Marka waxa weeyaan cuqubo meesha ka socotay baa Ilaahay qarxiyey. Wixii dhimanaya way dhinteen oo Ilaahay baa ugu talagalay.
Laakiin maanta Laascaanood dil way ka dhacaan, dilal way ka dhacaan, laakiin qofkii dilay ma baxsado, dhammaan gacantaa lagu dhigaa, waana laysu togtaa, ama waa laysu saamaxaa ama waa laysu togtaa, ama khamri ha cabsanaado ama si kale wax u dilo, dhammaan gacantaa lagu dhigaa. Intii ay joogtay Somaliland 117-kaa qof hal qof looma qaban, hal qof maxkamad lama soo taagan, loomana qof markaa noo hayno.
Imise sanay socotay marka arrintaas?
Inaadeer dhaqan yaqaanow.
Intii Muuse joogay oo dhan.
Hal su'aal Hal su'aal baan inaadeer ilaa calayg muuri haysaarina, su'aal baan weydiinaya ninka, maxaa qaldan?
Haye, soco soco.
Inaadeer, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Etoobiya waa la ogyahay bad male. Markan aan arrimaha Soomaalida ka baxo, Etoobiya waa la ogyahay oo bad ma laha. Yacni waxa u soo dega intaas oo hub iyo intaas oo diyaaradood iyo intaasoo kaare, diyaarado waxaa soo qaadana ma laha. Amarow xaasil waxay uga soo degaan badda Soomaaliya meeshay doonaysaa ku taallo, whatever, ama Jabuuti ama Somaliland ama Muqdisho. Waxaa Soomaalidii odhanaysaa Etoobiya awood bay leedahayoo iskama celin karayno. Awooddani xaggay ka imanaysaa in la isweydiiyo weeyaan. Awooddani iyo kaarayaashan iyo beebeeyadani iyo diyaaradahan qumaatiga u kacaya xaggay ka soo degayaan? Dhul Soomaaliyeed bay ka soo degayaan. Rasaastaad hadda lahayd rasaas baa Soomaaliya la soo geliya, Etoobiya soo gelisa. Etoobiya dawa la yaqaanaa, Maraykan maaha, dal rasaas samaysta ma aha. Rasaastay dekedaha Soomaaliya ka soo dejiso ayuunbay dib ugu soo gelisaa dhulka. Markaa Soomaalidu miyaanay caqli lahayn oo intanay Etoobiya ku quwadaysanayso miyaanay ahayn ina dekedahaba laga xidhaba, ina bad la siiyo iyo ina base la siiyo iyana? Anigoo weliba af nin reer waqooyi ah, ma aaminsani maanta inta Etoobiya diyaarada iyo military iyo hubkii ugu casrisanaa dekeda Berbera ka soo dejiso ay haddana aniga dib iskugu kaya dhibto. Soomaalidu ma xayawaan ba? Xaggee laga haystaa? Ma dadkan ina maamulaa bilaa caqliya? Yacni hubkii adduunka ugu khatarsanaana way la soo dejinayaan, birina waxay odhanayaan Soomaaliya ama Soomaalida iyo Etoobiyaanka, Etoobiyaanka quwad weyno, iskama celin karayno. Marka horena xaggana uga soo raraya.
Maya,
Inaad taa iiga jawaab.
Meel dhow baan kaaga soo qabanaya. Adigu Soomaalidaad sheegaysaa meeday? Soomaali baad ka hadlaysaa, waa tee Soomaalidu? Anigu hadda adiga soo nin aan deris nahayoo Isaaqa ma tihin, ma tahay dee?
Aad u weyn, sax.
Anugu Buuhoodlaan jooga, nin reer Buuhoodlaan ahay. Cadowgayga koobaad adigaan ku arka. Adiguna cadowgayga sug, cadowgaaga koobaad aniga adiga aragtaa. Labadeennuba Etoobiyan hub ka soo qaadanaynaa, labadeennuba halka. Marka Itoobiyana dee waxay rabtay baa u socday, waa waxay rabtay. Marka Soomaalidaad ka hadlaysaa waa maxay? Innageennii walaalaha ahayn ba anna halka hub baan la fadhiya, tab baan ka soo qaadanaya, adna halka hub baad la fadhidaa. Cadowgayga koobaad adaan ku arkaa, adna cadowga koobaad aniga adiga aragtaa.
Inaadeer, anu hal mid baan aaminsanay.
Mababa taallaba, dhegayso, dhegayso. Soomaalidan aad ka hadlaysaaba ma taalla meesha. Waxaan doonayaa inaan Etoobiya kugu dilo, adna waxaad doonaysaa inaad Etoobiya igu disho.
Ma jirto taas, haa.
Halkaasaan kaaga soo qabanayaa.
100% waa saxantay, 100% waa saxantay. Horta Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina. Inaadeer, horta isku dhaqan weyna. Soomaali oo dhan waa isku dhaqan, laakiin anigu mid baan aaminsanay.
Waa been. Waa been.
Horta dhegaysta, igu qaata maanta. Soomaalidu waa isku dhaqan, laakiin waa kala diin, isku diin ma aha. Qolo kasta waxay haysataa diin qabiil la yidhaahdo. Yacni Soomaali maanta waa isku dhaqan, waa beriiskay wada cunaan, hilibka geelay wada cunaan, caanay wada cabbaan, laakiin marka masaajidka la wada tago isku diin ma aha. Nin kasta diin reer hebela buu haystaa. Soomaali inay warka cad indhaha laga saaro aanay maqal, laakiin maanta inta i dhegaysanaysa xataa hadday sii faafinayso netkan afka ka saaraya. Soomaalideenu isku dhaqan weynay, laakiin kala diin baynay. Qolo kasta waxaa haysataa diin reer hebela oo Etoobiya adeegsanayso oo Kenya adeegsanayso. Markaasaa la odhanayaa deeqbixiyaasha caalamka ayaa waxaa soo bixiyo, Etoobiya noo soo mariyeen, Kenya noo soo mariyeen. Yacni maanta wallahi dhagaha ku qaata, isku dhaqan weynay laakiin isku diin manihin. Qolo kasta diin reer hebel ay haysataa, waana ka
Inaadan, waa si wanaagsan. Waniyow, kelmad baan doonaya inaan halkaa geliyo, maadaama siyaasadda iyo qabaa'ilka iyo wixii aanu sii falanqaynayno ka yara duwan intii hore aynu wadnay. Iyo wixii la odhan jiray Soomaalida Etoobiya berigii hore, waxaa jira wax taariikh ku salaysan oo imika koonfur Soomaaliya mar Itaaliya Soomaaliyaana la odhan, mise Itaaliyaana Soomaaliya Itaaliyaana la odhan jiraa jirtay. Somaliland mar bay magaca la baxday. Waxaa jira iyadoo wax la idhaahdo Ogaadenia oo waqti magaca la baxday oo uu gumaysigu bixiyey magaca Ogaadenia.
Inaadan qofka inaadan qofka hayow hoos yara gee, anu waan shaqaynaya, hoos yara geeya, dadka kala soo qabta.
Dhulka Niyow, in Ninkaa horta, ninkaa niyo reer Buuhoodle waa salaamayaa iyo waxna waa la isu qiraa. Ninka anigu nin macquula baanu arkaa, doodiisuna ay miisaaman tahay, xaqiiqdana ay ku salaysan tahay inta badan. Horta waxa dee lama odhan karo qof waliba 100% wuu saxan yahay, laakiin ninkaa doodiisu xaqiiqda ayay u dhowday oo ku salaysan tahay. Somalilandna niyow dhibaatada ka soo gaadhay Laascaanood xukuumadda ayaa kow ka ahayd, waayo xukuumaddu iyadoo deegaankii Somaliland soo dhoweeyey, Somalilandna qaatay, Somalilandnimana ku shaqaynayo, ayay dadkii u diideen inay noqdaan dadku dad aragti leh oo mucaarad iyo muxaafid yeelan kara oo danahooda sida Somalilandta inta kaleba ay mucaarad iyo muxaafid u leedahay oo ay xukuumadda joogto u diidi karaan. Oo waxay u diideen dadkii reer Laascaanood inay aragti mucaarad iyo muxaafid ay yeeshaan, inay danahooda meesha ka arkaan aadaan, inay dhulkooda u tashadaan way u diideen. Waxay ku qasbeen inay noqoto meel marba xukuumadda markaa joogta, ama ha u fiicnaato ama yaanay u fiicnaane, wasiirka markaa jooga iyo xukuumadda markaa joogta unu adeegada adeego u ah oo u cabursan oo magaranaysa aan xor ahayn bay ka dhigeen magaaladii. Waa laga faa'iidaystay oo shisheeyana waa ka faa'iidaystay. Marka horta halkaasaan kaga tegayaa. Niyow deegaankan Kilalka Shanaad leelaa dhulka Soomaalida laba goor baa la bixiyey taariikhiyan. Mar waxay ahayd 1890-adii, marna waxay ahayd 1950-adii bay ahayd. In waxa weeye in Ogaadeen in la odhan jiray, inna waa intii Hawd iyo Reserve la odhan jiray. Magaca Ogaadeen la odhan jiray in badan bay dadka deegaankaas siiba reerkaa Ogaadeen ha u sii kala badnaada, isagoo si gaara u sii kala badnaado, sida nimanka reer Isaaq oo kale ha hogaaminayaan jabhadda, laakiin ONLF wax la idhaha bay sameeyeen oo in badan halgantay, 40 sano jirsatay. Dabaaldegeedii wuxuu ahaa, anoo aan doodda idinka dugnay, doodii imika ha socoto, laakiin qodobkaasay doonayaan kusoo darno maadaama arrimo Soomaaliyeed iyo Etoobiya la falanqaynayo. Dabaaldegeedii wuxuu ahaa iminka oo baraha bulshada waa ka daawateen, magaca Ogaadeeniya waxoogaa wuu hoos baa la dhigay, waayo adigu ha ahaato ama dadka deegaanku ha u maleeyaan inaanay arrinkaasi u fiicnayn siyaasiyan. Anigu waxaan qabaa marka hore magaca qaateen waxay ku salaynayeen taariikh oo meel ay ka duulaan bay doonayeen, waayo waxay ahayd meel sidii dee gumaystuhu magacyada kaleba u bixiyey dhulka Soomaalida, magac gumaystuhu bixiyey oo taariikh iyo buugo ku xusan oo laga garanayo caalamka uu magacu ahaa. Nimankaas magac saasay ku qaatay berigii dambe, laakiin waxaa la moodaa inay hoos u dhigeen, iyagoo u arkayay dhulkan Soomaalida degan inaanay Ogaadeen wada ahayn, ay Soomaali badan tahay. Marka haddii ay garab ka helayaan cid ay magaca hoos sareera dhigeen baan maanaya siyaasiyan. Taasi horta way dhacday, in badan bay jirtay. Hase yeeshee iminka markii maamulkan cusub uu waddanka yimi, niyo magacii waa la aqbalay, Etoobiya xitaa aqbashay magacii, iyadoo siyaasad bay ka wada taabaan. Anigu isleeyahay shakhsiyan oo de waxa ii gaarkaa, laakiin magacii waa ogolaatay, xisbiina yihiin bay u ogolaatay, inkastoo ay awooddii iska hor istaagtay ONLF maanta aanay awoodda gacanta ku hayn dhulka Soomaalida. Hase yeeshee dabaaldegii muxuu ugu dambeeyey markaad eegto, awood fara badan baa waxay ku yeelatay ONLF dhulka la yidhahda Kenya, siba magaala madaxda Nairobi. Dhulka Jubbooyinkana awood bay ku leedahay. Dadka deegaankaa deganna waxaa la odhan karaa waxaa berigii hore ciilayay waxay ahayd dhul badeed oo ay ku xidhan yihiin oo u madax bannaan yihiin baa jiray, laakiin maanta waxay heleen dhulka Jubbooyinka oo xeebna leh, dekedana leh, awoodna way ku leeyihiin deegaanka. Waana niman iyo mayal adag, in badanna way soo halgameen. Dhulkii Etoobiya la odhan jiray niyo colaado badan baa ka jira, iyagana weli siyaasaddii inay iyagu hoggaamiyaan dowlad deegaanka Soomaalida waa laga hortaagan yahay urur ahaan, inkastoo loo sharciyeeyo loo ogolaaday. Laakiin markaad eegto baraha bulshada iyo saxaafadda sida wararku u soo gelayeen, miisaan fara badan bay ku leeyihiin dowlad deegaanka. Dadka degan iyo shacabka taageero aad u badan bay ku leeyihiin, Jubbooyinkana taageero aad u badan bay ku leeyihiin, Nairobina taageero aad u badan bay ku leeyihiin, oo adigu siyaasadooda iyo dhaqaalahooda wax la moodaa inay saldhig u tahay magaalada Nairobi. Marka aniyahaw nidaamkaasi xaguu fidgaraynayaa ama ka soo gelayaa colaadahan qabaa'ilka ee socda ee Soomaalida dhexdeeda iyo colaadaha Etoobiya gudaheeda ka socda laftirkeeda iyo awoodda dhulka Soomaalida Etoobiya ee kursiga siyaasadeed? Niyo halkaana kusoo dara sheekada haddii aad kusoo dari kartaa, waayo waxaan malaynayaa waa reer ballaadhan, waa ma garanaysaaye nidaamyo siyaasadeed iyo jabhadeed Oo in badan soo dhisnaa. Maantana waxaanu arkaynaa meeshii ugu fiicnaa marayaan. Iyaguma waxay noqon doonaan dad nidaamkan Etoobiya wadata sii xoojiya, maadaama ay dhulkii Etoobiya Soomaalidana iyagu ku badan yihiin, oo dhulka Soomaalidana kasii xoojiya, Somaliland iyo Soomaaliya koonfurba kasii xoojiya nidaamkan Etoobiya wadato? Ma dad iyagu markii horeba siday gaar u ahaan jireen waxoodii gaarka ahaa wataba, maadaama siyaasadoodu maanta jaaniskoodu wacan yahay oo dhul xeebeedna ay haystaan oo awood ku leeyihiin dhulkii Jubbooyinka, Kenyana ay waddan iska dimuqraadiya tahay, awoodna ay ku leeyihiin, Itoobiyana ay iska burbursato iyadoo laftirkeeda awooddeeda daciiftay, iyaguna awood ku leeyihiin? Ma dad sidii marka horeba iyagu waxooda gaar ugu ahaayeen wax gaara wata oo maanta iyagu awood gaara raadsado, Etoobiya hadii marka horeba ay ku jeedeen dib ugu jeesto oo awood gaara kasoo raadsada, ama ka go'aan ama halgan cusub ha la galaan ama kursiga ha doontaan oo iyagu maamulka ha la wareegaan? Se waxay noqon doonaan niman Etoobiya awooddeeda u adeega oo hadday Soomaaliya koonfur noqoto iyo hadday dhulka kale Soomaalida noqoto awood Etoobiya oo sii ballaadhiya? Inuu taana ku dara dooda, siiba ninkaa reer Buuhoodle ee ma garanaysaaye dee ma garanaysaaye kolley dhiigna la wadaaga nimankaa dooda ha soo galo iyo tolka inta kale ee wixii macluumaad ay haysaanba dee ehelow meel wala ka haysaan information dee arrimaha la xidhiidha oo dee saamayn yeelan kara.
Niyow, waa hadal wanaagsan, laakiin horta nimankaasi Soomaaliun bay kamid yihiin, Soomaalida la gumaystayna kamid yihiin la haysto. Awal iyagaaba la haystay, hadda kuwii intii kalena waa lagu darsaday ba anigu saan aaminsanahay. Awalan horta dee dhulkan dadkana ay degaan keligood ma degaan. Soomaali markii la tiriyey, laba qabiil baan ka degin Etoobiya, Soomaalida Soomaali la yidhaahdo oo dhulka Ingiriisku bixiyadee ama reserve area ama ka horreeyeyba, laba qabiil baan ka degin sida cad waxa la sheego: reerka Warsangeli la yidhaahdo ee Harti iyo reerka Abgaal la yidhaahdo. Inta kale ee Soomaaliyeed reer aan ku jirin kiilkaa shanaad ee Etoobiya haysato ma jiro. Magacanna la bixiyey horta Ingiriiskaa bixiyey, Ingiriiskuna siyaasad ahaan buu bixiyey, macnaha dadkani inayan israacin oo Ogaadeemiya marka la yidhaahdo Ogaadeemiyaa loo dagaalamaya. Dee in badan baa odhanaysa oo ma Ogaadeemiya de waa qabiila, waa Ogaadeene, anagu ma Ogaadeen baan nahay, sida hadda dee iyaga ku dhacday oo kaleba. Waayo intii ay dagaalamayeen ee jabhadaha samaysteen, ninkii la odhan jiray, haddaan in yar kor u baxo, Siyaad Barre baa wuxuu damcay inuu magacaa baabi'iyo. Wuxuu bixiyey Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed buu bixiyey. Ogaadeemiya laguma dagaalamayn, Soomaali Galbeed buu bixiyey. Hadda intii ay dagaalamayeen ay jabhadaha samaysanayeen, dee cid la dagaal gashay ma jirto. Xitaa bal Absamihii kalean la dagaalgelin, Barjidwaaq nimankii la odhan jiray, Abaskuul iyo Bartire iyo lama dagaalgelin, waayo iyagoo Absamaho dhulka degan oo Absama laysku yidhaahdaa, Ogaadeen iyo Jidwaaq waa walaalo, ba haddana dhulkii Ogaadeen la siiyo. Ingiriisku magacii Ogaadeen buu bixiyey, muu odhan Soomaalida Etoobiya oo kale. Hadduu odhan lahaa, u bixin lahaa, Soomaaliya oo dhan way ka qayb qaadan lahayd dagaalka. Iyaguna uun qabaa'il bay noqdeen oo ama siyaasadee dowladahaasi ha ku cadaadiyeen oo ha lagu caawiyo oo waxa lagu siisiiyo, Ogaadeen heen baa ay iyaguna qaateen arrintii siyaasadda Ingiriisku watay iyo gaaladii iyo Itoobiyaanku iyo gaaladuba bay iyaguna qaateen. Bal in lala dagaal galay iska daayay, waa tii la dhiibayey markii jabhadooda. Puntlandna waa laga dhiibayey, Soomaalida kalena waa laga dhiibayey, Somalilandna waa laga dhiibayey oo Etoobiya gacanta loo gelinayay jabhadoodii markay dagaalamayeen. Marka dhibaatada nimankaa haysata, awalan horta dee Soomaalida la baabiinayo bay kamid yihiin. Waxaa sii dhaawacay Soomaali lama howlgelin oo lama dagaalgelin. Soomaali dowlad Soomaaliyeedna ma jirin oo way waayeen, oo dowlad Soomaaliyeedoo taagan oo ay dhabarka saaraanna way waayeen, oo ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo dhabarka saaraan. Soomaalina lama dagaalgelin, iyaga qudhooda siyaasad xumaa haysa. Anigu waxaan aaminsanahay hadday magaca ka tanaasuli lahaayeen oo magaca Soomaaliyeed la bixi lahaayeen, inay ummad badan oo Soomaaliyeed heli lahaayeen oo caawisa. Laakiin Walaaladoodii dad ugu xiga Jidwaaq baan xitaa caawin oo la midaysnayn oo arrinta kula jirin. Tan dhulkana ay joogaan horta Kenya dee waxba kama aha Soomaaliya, waxba kama, waa dad la gumaysto la haysto, kuwa Etoobiya lamid yihiin oo waxba ma qaban karaan. Tan Etoobiya, tan Jubbooyinka Kismaayay joogaan. Kismaayo markay joogaan, dhinacii Etoobiya oo dhan qabaa'ilo kalea ka xiga. Marka xagga Kenya loo kaco, Kismaayo laga baxo, xagga Kenya loo kaco, haa, laakiin xaggan Etoobiya qabaa'ilo kalea ka xiga. Dhulkana magaaladan Kismaayo mooyaane dee intii kaleba waxaa haysata Al-Shabaab, nimanka Arsenal baa haysta. Marka halkaad macnaha ninka Axmed Madoobe dee kursigaa iyo madaxtinimo jacaylka iyo dekedaa yar wax ka qaatay iyo xoogaa yar ciidanka uu samaystay mooyaane, dee waxba ugama hooseeyaan. Wax allaala wax uga hooseeyaa ma jiraan. Marka wax allaala waxay soo dowlad Soomaaliyeed oo ay la helo baa wax lagu qaban karaa iyo Soomaali midaysan. Soomaali oo dhan way degtaa Etoobiya, dadka la gumaystay kamid yihiin. Soomaali oo dhani waa dadkan Etoobiya haysato, waa dadka la gumaysto, Ogaadeen kaliya maaha. Magacaana in laga tanaaso, magac Soomaaliyeed lala baxo, sidaana dagaalka lagu wada galo, lagu xoroobo, dowlad Soomaaliyeed oo dhabarka ay saaraana la helo, sidaa unbaa wax lagu heli karaa. Laakiin sidan hadda la yahay, dee dowlad Soomaaliyeedna ma jirto oo ay dhabarka saaraan. Soomaalina lama socotaba, totally lamaba socotaba Soomaali. Iyagii baa dhiibayaba, Soomaaliyadii baa dhiibaysaba oo Etoobiya u dhiibaysa, oo intaa la dhiibaa rasaas lasoo siisanayay, rasaas lagu soo bedelanayay oona la fargeeda. Marka sinaba xal oguma muuqdo. Dowlad Soomaaliyeed ma haystaan, Soomaali la socota ma haystaan, iyagii Ogaadeen bay ku dhegan yihiin. Xaggan Kenya de waa dal bay joogaan kaloo gaala haysato, xaggan Etoobiya kadaalig. Hadda waxaaba intaasoo dhanba sii dheer, hadda inta badanba waxay ku odhanayaan oo inta shacab ahaan dadka indheer garadka aan ahayn waxay ku odhanayaanba Etoobiyaan nahay, mar haddii aan Soomaali wax nala qabanayno, Soomaalina dhiibtado sidaas oo sidaas, Etoobiyaan baanu nahaybaba ku odhanaya. Marka wax na jiitaa oo meesha kasoo muuqdaa ma jiro kolay hadda, waayo Soomaalidii kalaa la haystaaba. Maxaaba kuwan aynu ka hadalnaa? Soomaalidii kalaa la haystaa, Soomaalidii kalaa la haystaa, farta loogu yeedhay. Hadda magaalada aan joogo
Marka inaad erow iyo aan kelmad halkaa ku raaciye adoo raalli aad ku darsatide.
saraakiisha waaweyn Itoobiyaanka
Nimankaa niyow markaa taariikhdooda eegto, waxay soo mareen waqtigii ay dagaalada ugu culus ku jireen dhulka Soomaaliyeed oo baaba'san, si aad sheegayso, iyagoo la dhiibaya hadday meelaha yimaadaan. Maanta anigu waxaan arkaa inay ugu jaanis fiican yihiin iyaga. Siyaasadooda sidaad u aragtaa? Ma waxaad u aragtaa mid Itoobiyana waa ka mid, saa sheegto, dadka dee Etoobiya gumaystay ka mid yihiin. Ciidamo fara badan oo tababaranna way jiraan. Ma waxaad adigu xaggaad ku tirinaysaa ma in Etoobiya awood u adeegto oo ama ay Jubbooyinka u isticmaasho ama Soomaalida kaleba u isticmaasho ay u badan doonaan? Ma sidan Soomaalida kale isaga daba wareegaysa, iyagu dee rag iska daba wareego arrimahooda lookalkaa ku mashquulayay noqon doonaan, mise rag Etoobiya ku jeesta, maadaama ay ugu jaanis fiican yihiin maanta taariikhiyan?
Waa hadal wanaagsan. Ciidamadan hadda aad leedahay way tababaran yihiin. For example, ee kiilka shanaad, ciidamada nii booliska waa ciidamo Etoobiyaana, amar Etoobiyaan bay ku shaqeeyaan. Maanta haddii la yidhaahdo Boosaaso weerara oo Etoobiyaankay la socdaan, waa ciidamo la amrayo weeye, waa Etoobiya ka mid yihiin. Waxba ha eegin waa Soomaali ha odhanin, laakiin waa Soomaali Etoobiya oo askara Etoobiya tababaratay, hubka siisatay, mushaharka siisata. Waa already waa dad la gumaystay oo la haysto. Meeshii madaxa loo geliyay ay gelayaan. Haddii Hargeysada la yidhahdo gala, way gelayaan. Haddii Boosaaso la yidhahdo, way gelayaan. Haddii Muqdisho la yidhahdo gala, way gelayaan. Waa ciidamo Etoobiyaan, ha u arkan ciidamo Soomaaliyeed.
Sax, xaqiiq weeye, xaqiiq weeye. Wax aragti oo madax bannaan oo halgankii hore ku jireen ku salaysanna ma arag.
Never. Ha sugin.
Horta weeye.
Hadda Canfarta eeg, Canfarta ay la dagaalamayaan Etoobiya u fasaxdoo tidhi gala dagaalada. Way Canfartii baa ka badbadisadoo awood yeelatadoo Tigreegii ay hoosta kala heshiiyeen. Dabeedna nii booliska baa la yidhi gala. Ma aha dan Soomaali, dhul Soomaali laga qaadayo. Awalba Canfarta Etoobiya caawinaysa oo hubkana siinaysay, meel walbana u qabanayso, meel walba u